Qaar ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Awdal oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxay ka hadleen isku shaandhayntii uu dhowaan sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaanay hambalyo iyo bogaadin u direen wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u bedelay wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Dhalinyaradani oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Oon hambalyo iyo duco iyo bogaadin u diraynaa wasiirka horumarinta qorshaynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay, wuuna asiibay. Wasiirkana wuxuu dooray meeshii loogu talagalay, wuxuuna dooray wakhtigeedii, wuxuuna la helay gool ku habboon. Wasiirku wuxuu ahaa wasiirkii hore caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Cumar Cali Cabdilaahi. Wakhtigii uu wasiirka caafimaadka ahaa waxa uu qabtay waxqabad badan oo aan la soo koobi karin. Waxaa ka mid ahaa waxqabadkii uu qabtay guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan gobolka Awdal. Waa markii ugu horraysay ee 30 sannadood intaa uu wasaarad caafimaad jirto ama wasiir caafimaad jiro gobolka Awdal laga dhiso 12 qol oo payment room ah oo uu wasiirku hirgeliyey muddadii uu joogay. Wasiirku wuxuu la dabaashay, uu la tacaalay xanuunkii coronaviruskii ee guud ahaan Somaliland sameeyey iyo xanuunadii emergency-ga ee shubanbiyoodka. Dhammaan gobolladoo dhan waxuu gaadhsiiyey dal iyo diimahaami oksijiintii maaragtaanay ee lagu dhalinayey, dawooyinkii maaragtaanay shaybaarkii coronaviruska. Dhammaan waxaasoo dhan wasiirku waa uu ka qayb galay.
Aan gaar ahaan anugu ugu hambalyeynayo welibana cisbitaallada laga dhisay Garbada iyo Lughaya uu wax badan u qabtay intuu wasiirka ahaa. Marka waxaan raacinayaa agaasimihii Siciid Axmed Jibriil oo isagana loo magacaabay wasiir ku-xigeenka biyaha. Waxaan leenahay hambaliyo madaxweyne, waad asiibtay qorshaynta qaranka maadaamaad geesay, waad asiibtay. Siciidna halkaad u magacawday waad ku asiibtaan leenahay madaxweyne.
Ilaahay baa mahadle. Waxaana maanta halkan jecelahay inaan hambalyo uga diro isku shaandhayntii uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ee uu dhowaan ku soo saaray golihiisa wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa wasiirka caafimaadka ee hadda jooga ee loo bedelay wasaaradda qaranka iyo qorshaynta amba wasaaradda horumarinta qorshaynta. Wasiir Cumar kolley waa la yaqaanaa, dee waxaa nin ku suntan horumar. Waxaan ognahay wixii uu qabtay gobolka Awdal marxaladihii intii uu wasiirka ahaa uu ku soo hagaagayna, dee waa la garanayaa, oo dee marxaladdii emergency-ga ka mid ahayd oo maanta laga baxay alxamdulilah. Waxaa ka mid ahayd isbitaaladii ama MCH-dii uu ka fuliyey gobolka Awdal ama gobollada galbeedka.
Qaaliga ee wakhtigeedii timiday ee uu wasiirada dowladda Somaliland oo dhan uu wax badan kaga bedelay. Waxaan soo kale aad ilaa xad u hambalyeynaya oo madaxweynahana ku taageersanahay hawsha maxay wasiirka wasaaradda qorsheynta ee uu magacaabay wasiir Professor Cumar Cabdilaahi Bade. Madaxweyne, waxaan kugu taageersanahay dadaalka iyo isbeddelkaas. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha ee loo magacaabay Professor Siciid Axmed Jibriil ayaan isagana soo kale aan u hambalyeynaynaa.
Halkan waxaan ka hambalyeynaynaa isku shaandhayntii sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bade. Sidoo kale waxaan hambalyeynaynaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha Siciid Axmed Jibriil. Waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay.